Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa saacado ka hor waxa uu laalay sharcigii ku meel gaarka ahaa ee loo yaqaano TPS oo ka hortegaya in la tarxiilo dadka soo galootiga ah ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalkaas Maraykanka. Tani waxay u gogol xaaraysaa in si fudud loo masaafurin karo soo galootiga Soomaalida ah. Islamarkaana fariinta marka uu Trump baahiyey, waxa uu sheegay in kooxo Soomaaliya oo argagax ka wada gobolkaas ay jiraan. Wuxuu kaloo sheegay in la sheegay in billion dollars lacaga ay maqan yihiin. Wuxuuna hadalkiisa ku tilmaamay oo ama ku dhex sheegay inay tahay in Soomaalida dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen. Waa go'aankii ugu adkaa ee ka dhan ah dadka Soomaalida oo madaxweyne Maraykana uu soo saaro. Taasi waxay sare u qaadaysaa hadda xaaladda halista iyo cadaadiska ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed ee nolosha u raadsaday dalka Maraykanka, gaar ahaana kuwa degan gobolka Minnesota ah, halka ugu ballaaran ee Soomaalidu ay uga nooshahay dalka Maraykanka.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sahra Cabdi Axmed oo ah asaasaha warbaahinta Somali Coverage ee dalka Maraykanka ayaanu kula hadalnay khadka telefoonka ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Saaro, dadku waxay isweydiinayaan waa maxay TPS, qorshaha ama sharciga madax horey u jiray ee madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuu hadda meesha ka saaray?
Aad baad u mahadsan tahay, Faarax Cabdulqaadir. Waxa uu yahay TPS, Temporary Protection Status, oo macnaheedu uu yahay sharci dadka qofka aan sharciga weyn ee dalkan Maraykanka ah ee dhalasho ama kan deganaansho ee green cardka aan haysanin ama qaxootinimo aan loo qaabilin oo sharci sugo uusan ahayn uu ku shaqaysan karo oo uu haysan karo, wadankanna uu ku deganaan karo. Waa sharci la siiyo dadka dalalkooda aysan deganeyn, colaadaha ay ka jiraan, ama xataa dalalka degan dadka ka yimaado ee ay dowladuhu dhibaato u geystaan ayaa inta badan la siiyaa. Sidoo kaleeto sharcigan waa sharci qofka markii sharciyada Maraykanka uu heli waayo ama lagu qanci waayo dacwadiisa inta la dhageysto magangelyo doonka ah la siiyo, oo ay ka dhigan tahay noolow, joog Maraykanka, markii ay ku gaarto wadankaaga uu ammaan noqdana dib baa lagugu celin doonaa.
Go'aanka Trump xilligan maxaa ku soo beegay baa la isweydiinayaa. Ma wax la xidhiidha ololihiisii doorashada ee 2024 kusoo galay soo galooti la dagaalanka, mise waa wax cusub?
Horta hore looma fileynin, laakiin waxaa horey loo ogaa in madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisaba si weyn ay uga soo horjeedaan dadka soo galootiga ah, Soomaalidu ay ka mid tahay. Soomaalida dhowr arrimoodba caqabad baa u haystay, haddii ay noqoto soo galootiga oo dabcan ay ka mid yihiin, oo sharciyada dadka soo galootiga ay ku adkaadeen xataa in la siiyo. Dhinacna marka ay noqoto Soomaalida si gaara ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waayadii ugu dambeysayba uu uga hadlayay. Waxaana jirto in xataa dad la masaafuriyey oo dib looga dejiyey magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa jirtay in dad loo diiday sharciyada wadankan. Waxaa jirtay marka tani waxay ahayd TPS-ka wixii ugu dambeeyey. Xataa waxaan xasuusanaa in baasaboorka Soomaaliga aan lagu soo geli karin dalka Maraykanka, qaxooti Soomaaliya kasoo jeeda aan la keenayn wadankan oo aysan imaaneyn. Waxaa sidoo kaleeto jirta in madaxweyne Donald Trump dhowr jeer uu uga hadlay Soomaalida, gaar ahaana dadka Minnesota jooga, balse tan ilaa iyo hadda wax soo dedejiya lama garan karo. Inkastoo Trump uu sheegay inta yaroo fariinta kooban oo uu sheegay, uu yiraahday waa goob ay joogaan dad gaangisa oo qowleysata ah, micnaha sidoo kaleetana lagu lunsaday malaayiin doolar oo lacag ah oo micnaha si wax isdabamarin iyo musuq maasuq ah loo lunsaday.
Saar, waxaa la isweydiinayaa go'aanka madaxweynaha Maraykanka, inkastoo uu ereyadaas xataa ku daray, dhinaca kale saameyn noocee buu yeelanayaa? Tusaale ahaan, waxaad hore u sheegay dad badan in lasoo tarxiilay. Maadaama kani uu sharci dad badan haystaan uu yahay, maxay tahay saameynta hadda ka dhalanaysaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waxaa jira dad aada u fara badan oo sharcigan haysto, oo xataa hadda gobolkan aan kaala hadlayo, magaaladan Washington DC agagaarkeeda, xataa ay joogaan dad Soomaaliyeed oo haysto waqti ka badan 20-meeyo sano. Kuwa aan aqaano ayaa haysto. Laakiin hadda wuu kala saaray Donald Trump dadka, oo wuxuu yiri dadka Soomaalida ah.
Ee degan gobolka Minnesota. Ma waxayse ka dhigneen tani in guud ahaan 50-ka state ee Mareykanka dadka degana TPS ka haysto aysa saameyneyn? Lama ogo ilaa hadda. Ma waxay ka dhigan tahay qof kastoo Soomaaliya inay saameyn doonto? Muuse sii sharaxin. Sidoo kaleeto waxaa jirto in saad sheegtaba boqolaal dhalinyaro ah oo state walba ama gobol walba ku dhaqan ay arrintan saameyn karto haddii Mareykanka oo dhan la yiraahdo. Laakiin meesha ugu badan Soomaalida ee gobolka Minnesota lafteeda, oo dad aada u tiro badan ay degan yihiin oo Soomaali ah, ayaa boqolaal ay saameynaysaa arrintan, oo ay ku joogeen wadankan sharcigan, oo ay wax ku baranayeen qaarkood, oo qaarkood xataa ay ku shaqaysanayeen, oo qaarkood xataa baasboor Soomaaliga intay ku darsadaan ay ku safri kareen ama ay kusoo noqon kareenba, ay ku joogi kareen wadankan. Marka waa arrin saameyn xoogan reebeyso oo dhibaato ku ah dadka gobolkaasi, gaar ahaan dadka aan haysan sharciga dhalashada Mareykanka iyo green cardka deganaanshiyaha. Caawaba dad aan la hadlay oo kamida bulshada Soomaalida halkaasi aad ayay arintan walwal ugu haysaa.
Trump wuxuu sheegay in argixisa gobolka Minnesota ay kusoo badatay oo ay balaayiin doolar la dhacay. Taas maxaa loola jeedaa?
Runtii saan horeyba kugu sheegay, muuse faahfaahin. Fariinta inta uu soo dhigay oo keliya ayuu kaga hadlay. Wuxuu laakiin si gaara u abbaaray gudoomiyaha ama governorka guud ee gobolkaasi Minnesota, oo uu sheegay Tim Walz ninka la yiraahdo, oo isaguna dimuqraadi ah, in uu yahay xukunkiisa qof ay ka hoos socdaan musuq maasuqyo iyo qowleysato gangs oo rabshado ka wada ee gobolkaasi. Taasi oo uu sheegay inay tahay maadaama madaxweynihii Mareykanka uu yahay inuu soo farageliyo oo uu maaragtay joojiyo si rasmiya in dadka Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan la siiyo TPS-ka. Marka waxaa xusid mudan in ay ka wada hadleen mas-uuliyiin laga soo doorto halkaasi, oo uu kamid yahay Tim Walz, gudoomiyaha gobolkaasi Minnesota. Waxaa sidoo kale ka hadlay Senator Cumar Faatax, ood ogtahay dhowaanba inuu u tartamay meeyarka magaalada Minneapolis. Cumar Faatax.
Falcelinta Soomaalida hadashay, falcelintooda iyo mas-uuliyiinta Minnesota waa maxay? Maxay uga falceliyeen fariinta Trump?
Dabcan dadkii soo dooranaya ayaa meesha jooga. Soomaalida number aada u fara badan ayay ku joogaan gobolka Minnesota oon la inkiri karin. Ganacsigii waxay ku leeyihiin saameyn xoogan iyo dhaqaalihii gobolka. Waxaad ogtahay mas-uuliyiin kala gedisan oo heer degmo, heer magaalo, ilaa heer gobol ah, ilaa xataa Ilhaan Cumar oo Congresska ku jirta in laga soo doorto halkaas, ayada lafteeda way hadashay, Twitterkeeda ayay kusoo qortay. Marka mas-uuliyiintan fal celinaysa oo hadlaysa, Tim Walz oo kale wuxuu sheegay in communityga Soomaalida, siduu hadalka u yiri, oo ah dad wax badan kusoo kordhiyo gobolka, qiimo badanna leh, inuu target gareeyo Donald Trump inaysan ahayn wax lala yaabi karo, oo macnaha wax ay filayeen eeba tahaybo. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalidu in ay leeyihiin saameyn xoogan gobolkaasi Minneapolis, Minnesota iyo guud ahaanba Mareykanka meelaha ay degan yihiin, ay ku badan yihiinba.
Saro, ma qowmiyaddii koobaad ama dadkii koobaad oo sharcigan uu madaxweynaha Maraykanka inta uu yimid uu kula dhaqmay ma mise qowmiyado kale oo iyana horey ama dalal kale horey u wajahay ayaa jiray?
Waxaa jirta oo xusid mudan in dadka Venezueliyaanka ah ee Venezuela kasoo jeedo ee TPS-ka ee dhowr bilood ka hor dowladda Donald Trump ee sidan oo kaleeto xanibaad ku sameysa oo ay sheegtay inay kala noqotay. Maxkamado ayay aadeen, buuq fara badan ayay dhalisay, maxaan ku rahdaa, waxay qaadatay muddo dheer. Marka waxaa jirta xataa xalay dadkii aan la hadlayay ee Soomaalida degan gobolkaasi Minnesota waxay ii sheegeen in arrintan aysan noqon doonin wax fudud oo ay dagaalami doonaan oo ay maxkamada aadi doonaan qaarkood, oo ay sheegeen inay tahay arrin aan sharciga waafaqsanayn.
Waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha Maraykanka iyo Soomaalidu dhawaalo waa ka dhex taagnayd oo Ilhaan iyo isaga ayaa is haystay. Marar badan buu Soomaalida maagay oo ku sheegay dalan dowlad lahayn, booliis lahayn, wax dowladnimo ka jirin. Ma isla yoyootankii hore u socdaybaa mise waa wax cusub oo kale oo saameyn xooggan ay ka dhalanayso oo uu fulinayo?
Arrintan waxaa xusid mudan inay kusoo aaday dhowr cisho kadib markii taliyo booliis oo ku sugan magaalada Minneapolis uu sheegay in dhalinyaro Soomaali ah oo waalidiintood dhaqaale xoogan ay haystaan, ayagana aanan baahnayn, ay si qowleysata iyo rabshado ah ay uga geysanayaan gobolka. Arrintaasoo u baahan in wax laga qabto, si gaara Soomaalida uga hadlay. Marka waxaa jirta in sarkaalkaasi booliiska uu dadka hor yimid oo uu sheegay xataa in uu ka xun yahay siduu u hadlay, isaga iyo qeybo kaleeto kamid a xataa jaaliyadda Soomaalida ay wada hadleen oo ay dhaheen arrintan arrin laga xumaaday ahayd, raaligelinna uu ka bixiyey. Marka 2 beri kadib markuu raaligelintii bixiyey.
Siduu dhalinyarada Soomaalida uga hadlay ayay tanina kusoo aadaysaa oo kusoo beegmaysaa. Waxaa kaloo jirto, Faaraxo, haddaad xasuusatid, in dad fara badan oo ganacsato ah oo qaarkood shirkado lahaa, organisationo lahaa, ay xabsiyo ku jiraan, qaarna la dabagelayo oo muddo baaritaano ay ku socdaan arrintii la xiriirtay wax isdabamarintii Feeding Our Future oo muddoba soo socotay. Marka tanina dabcan inay tii daba taallo waa suuragal, laakiin Madaxweyne Donald Trump waxaa xusid mudan inta yare uu soo qoray wax ka badan muusan bixinin oo faahfaahin ah.
Ugu dambeyntii, Saar, waxaa la isweydiinayaa, ma hirgeli karaa go-aanka Trump?
Waxay ku xiran tahay hadba sida gobolka uu la shaqeeyo. Waxay sidoo kaleeto ku xirnaan doontaa sida Soomaalida ay intay uga hadlaan ama maxkamado la isula aadayo sharciyadaasi waxa ay ka yeelaan. Waxaa xusid mudan, gobolada dalka Mareykanka waa hab federaal iyo hab gobol ayaa laisku maamulaa. Waxaa jirtay mudaharaadyo xoogan oo ka dhacayay magaalooyin Chicago ay kamid tahay, Boston ay kamid tahay, sidoo kaleeto ay kamid tahay New York, oo looga soo horjeedo dadka aadka loo qaqabanayay oo ciidamada ICE markii lasoo daadiyay ah. Marka gobolada qaarkood sida Georgia oo kaleeto, governaradooda iyo waxay ka hadlayeen iyo mayorkaba in maaragtay arintaasi ay kasoo horjeedaan madaxweynaha ciidamada uu ku daabulayay. Marka waxaa laga yaabaa arrintan inay cawaaqib yeelan karto, muddo ay sii jiitami karto, waana suuragal inay hirgeli karto, waayo dowladda federaalka ee dhexe Mareykanka waxyaabo badan ayay hirgelisaa. Haddaba Soomaalida waxyaabaha ay ku hirgelisay waxaa kamid a in travel ban ay soo saartay oo dadka Soomaalida baasaboorka Soomaaliga aan lagu soo geli karin dalkan Mareykanka, qof qaxootiya aan la keeni karin. Sidoo kaleetana dadkii isu dadacwoon jiray ee meelaha qaarkood hakad badan uu soo galay. Marka waa arrin saameynteeda leh. Si guud soo galootigana dowladan gacmo adag ayay ku haysaa.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Sahra Cabdi Axmed, oo ah asaasaha warbaahinta Somali Coverage ee dalka Mareykanka, oo magaalada Washington iyadoo joogta nooga warramaysay go-aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qaatay ee sida gaarka u saameynaya dadka Soomaaliyeed ee loo yaqaano TPS, kaas oo ahaa sharci u ogolaanaya inay ka shaqaysan karaan, joogidna ku lahaan karaan gudaha Mareykanka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.